Iyadoo oo maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isku shaandhayn iyo isku beddel ku sameeyey golaha wasiirada iyo agaasimayaal guud ee dowladda Somaliland, ayaa qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen wax ka beddelka uu madaxweynuhu waqti xaadirkan ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoo geesta kalena qaar ka mid a dadkaasi ay hoosta ka xariiqeen tabashada gobolka Awdal inay mar kasta galaafato mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Gabiley.
Waxaan anigu aaminsanahay in ujeeddadii dimuqraadiyadeeda waddanka lagu dhiqi lahaa gebigiisaba la khilaafsan yahay oo la wadaarsan yahay. Markaa siyaasaddan dowladdan cusubina waxay ka soo bilaabantay 4 sano ka hor. Isbeddelkii 4 sano ka hor ka dhacay maantadan sidiisii u taagan yahay. Tii Daahir Riyaale lagu eryanayay maantadan lafteeday taagantaan aanu aaminsanahay. Waxba wasiir la eriyay iyo wasiir la soo gashada meesha iyo kana wax ururin yaqaan iyo kana waddanka guulwadayaal baa haysta. Guulwadayaashuna wax alla waxay soo kordhinayaan oo aan ahayn inay xaaladda uga sii daran meesha aanu ma arkayo.
Xaabadaa badan artificialka ee magac ku sheega wasiiradu qaarkii arts xaabadii way hadhay, xaabo badanna way ku hadhay dalka. Waana kugu hambalyeynayaa dhe casilaadaana waan ku hambalyeynayaa wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda. Waxaase leeyahay ninkii qayrkii loo xiro adna soo qoyso.
Ogolin tabasha reer Awdal in reer Gabiley looga xawilo waxoogaa, taa ma ogolin. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa inuu tabashada reer Awdal afarta wasiir uga qaado xilka ee aan weli laga qaadin xil. Anuu annaga isku kaayo garaacin afarta labadan beelood ee wada degan, laakiin tabashada lafteedu haddaanay xuduud lahayn, iyada lafteedu dhibkeeda leedahay. Madaxweynuhu howlaha iyo wax kabeddelka uu ku samaynayo saami qaybsigana, saami qaybsiga uu samaynayana mid dadka wada saamaysa inay noqoto baanu jecelna.
Waxa aan walaal maanta halkan ka sheegayaa ee aniga ila la yaab badatay, marka xukuumaddu ay ka tawdaan ree Awdal wax ay tabasho ka gaadhaan, waxay u saamayso mas-uuliyiinta reer Gabiley. Gobol walba xaqiisa iyo maamuuskiisa sharaftiisa ilaaliso iyadaa looga fadhiyaa, laakiin inay gobol gobol u dulaysa maaha.
Xilligan uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu isku shaandhaynta sameeyey ayaa waxaa kaabiga soo saaran doorashadii madaxtooyada iyo baarlamanka, taasi oo laga yaabo in ay saameyn taban ama mid togan ay ku yeelan doonto xisbiga xukuumadda.